Bulshadeenna Somaliland waa bulsho nasiib badan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nicam fara badan buu ina siiyey. Qofka bulshada u damqanaya ee dareenka lihina dee kolba wixii uu dareemo dadka waa inuu ka wacyigeliyo. Maanta waxaan madashan uga faa'iidaysanayaa, maadaama warbaahinteennii sharafta badnaydna ay joogto, waxaa waddankeennu marayaa marxalad kala guura oo dee doorashooyinna waa la galay, kuwo kalena foodday inagu soo hayaan. Waxaana in fara badan dhegaheenna maalmahan ku soo dhacaya hadallo xanaf leh iyo xagxagasho. Hadallada xanafta leh ama xagxagashada iyo nabaddaa in la farafareeyaana ninna danu ma aha. Amniguna waa waxa keliya quruxdaa iyo qiimaha isugu keenkeenay. Nabadgelyadu waa waxa Somaliland intay jirtay ay ku faanaysay. Ma aha xooggeena iyo xeeladeenna, laakiin waa fadli Ilaahayna siiyey. Waxaan kula dardaarmayaa ururada, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda, madaxda qiimaha leh. Waxaan kula dardaarmayaa dadka kuraasta ugu sarraysa u tartamaya ee hankuu hayo, war nabaddaa ilaaliya, wixii waxyeelaya ka dhowra, yaan la farafarayn, ha laysu dulqaato, ha la ogaado dee karisxun ku waxla. Haddii waxa weeyaan ay wax dhacaan, Ilaahay kama yeelo, Rabbi baynu kama yani ka magan gelaynaaye, laakiin haddii dhibaata ay dhacdo, yaa nabadgelaya? Sidaa isugu iman mayno. Marka nin walba, culimo iyo caamo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo madax iyo mijaba, nabadda aynu ilaashanno. Weliba maraaxisha xasaasiga ee inagu soo fool kale ha la ilaaliyo nabadda. Waxyaabaha dadka xasaasiyaadka iyo maraaxisha lasoo dhaafay wixii ku kicinaya, yaan minidh hore loo soo dhaafay iyo mashaakil dadka yaan lagu kaakicin oo lagu fadhin. Ummaddaa walaalaha ah ee nabadda ku wada fadhida ee dhibaatooyin fara badan ka soo doogtay, ka dawowday, yaan dib loo celin, horaha loo wado. Qofka wax doonaya ummadda horaha u wado, laakiin dib yaanu ugu celin 90 iyo dhowr iyo sagaashankii. Maanta waxaynu joognaa 2017-kii. Meesha aynu maraynaa waa meel qiimo leh. Waxay u baahan tahay waxaynu haysannana inaynu ilaashanno, waxay naga maqanna aynu doonanno, laakiin aynaan waxba isyeelin. Amniga iyo nabadda Allah inoo adkeeyo. Sidaynu halkaa ugu kulannay jannada Allah inoogu kulmiyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Awlaaddeenna iyo ubadkeenna qiimaha iyo quruxda leh halkaa isugu yimid, kuwii aflaxa ee dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaca Allaha ka yeelo. Innakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii xilkooda ka soo baxa ee mas-uuliyaddooda garta Allah inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.